Gale anka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee uu garhwadeega ka yahay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa maanta la soo degtay toddoba gaadhi oo kala duwan oo loogu talagalay horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasoo iskugu jiray laba ambalaas oo casriya, gaadhi dadamisa oo casriya iyo sidoo kale laba ka mid a baabuurta xashiishka duuba ama tirtira, gaadhi fiegasa iyo sidoo kale cagaf ay dowladda hoose degmada Gabiley ugu tala gashay qodista xabaalaha magaalada. Waxaana gaadiidkani oo maanta lagu soo bandhigay barxadda hore ee dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolku laga soo iibiyey miisaaniyaddii 2021 ee cashuurta dadweynaha oo dib loogu celinayo. Barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa goobtani dowladda hoose degmada Gabiley kusoo bandhigaysay gaadiidkani kala duwan. Ugu horeyna bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gabiley ayaa soo dhoweeyey gaadiidkani dowladda hoose degmada Gabiley ay soo iibisay kor loogu qaadayo baahiyaha arrimaha bulshada.
Waxqabadkii ugu weynaa inuu golaha deegaankii maanta wakhtigiisii dhammaaday uu noo qabtay, khaasatan maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, wuxuu qabtay cid qabatay ma jirto. Caasimadda lagama qaban wuxuu qabtay.
Ninkii moodayay inuu maantu waxaan qabtay ma aha. 1957kii baa shaqada dowladda lay qoray. Ilaa intaa ciradaa igu taallo maan arag maayarku maanta wuxuu qabtay inuu nin hore ma qaban, nin dambe inuu qaban doonana kuma wado.
Horumarka ballaaran ee ay u sameeyeen ummadda ee mas-uulka ay ka yihiin, waxaan filayaa marka horeba dee ma qarsoonayn oo uu muuqday horumarka ballaaran ee ka jiray degmada iyo gobolka iyo maamul wanaaggu intaba dee wuu muuqday oo wuu jiray. Malaha UNT baa soo gashanaysa markaan baabuurta faraha badan le waxaan dee garanba waayay markaa igu horreysay xaqiiqatan. Waan ku mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa maayarka iyo guddida fulinta iyo golaha deegaanka intaba in cashuurtii iyo wixii dadweyne ka qaadeen ay dib ugu soo celiyeen oo horumar uga sameeyeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, xildhibaan Jiija iyo sidoo kale taliyaha laanka Deeq.
Farxada inaannu maanta soo bandhiganno gaadiidkii ay dowladda hoose soo iibsatay oo aan noogu jiray miisaaniyadda 2021ka, taasoo ah gaadiid aad u fara badan oo isugu jira gaadiidka caafimaadka ee ambalaasyada, gaadiidka xashiishka, gaadiidkii maamulka iyo cagaftii xabaalaha, taasoo ay dowladda hoose mar walba u hagar baxayso arrimaha bulshada iyo sidii ay u lahayd magaalada.
Maanta waxaa farxad noo ah oo waxaannu ku faani karno noo ah qalabkaa faraha badan ee maanta yaalla, iyadoo muddadeedii ay sii dhammaanayso, qalabkii ugu dambeeyena aan weliba noqonayn, qaar kalena ay soo socdaan. Qalabkaa faraha badan ee hadday kuwii xashiishka tahay, hadday debdemiska tahay, haddii ay ambalaasya tahay iyo haddii hoostadii gaadiidka oo imika iyadana gaadiidka lagu wareejin karo ay tahay.
Horumarku waa muwaadinimada dalka kow bay ka tahay. Aad baan ugu faraxsanay runtii waxyaaba fara badan oo intaan gobolka joogay aan arkay oo caqabad weyn uu ka muujiyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad baan u ammaanaya, aad baan u ammaanaya. Waa muwaadin dhaba oo runa. Waxaan leeyahay waxqabadka gobollada kalena ha ku daydaan gobolka Gabiley, gobolka cagaaran ha ku daydaan baan leeyahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Xoojiyaan mudana guddoomiye, maanta halkan waxaa yaallaa toddoba gaadhi baa yaalla oo kala duwan. Gaadiidkaasi waxaan u qorshaynay inay sii xoojiyaan adeegyadii ay dawladda hoose ay dadweynaha u qabanaysay, hadday tahay adeegga debdebiska oo gaadhi ugu jiro, gaadiidka nadaafadda oo laba gaadhi oo kuwa xashiishka duuba ah aynu ku soo kordhinnay. Waxaa ku jira laba gaadhi oo ambalaasya ah, iyadoo aynu markii u horraysay aasaasi doonno xarunta gurmadka degdegga ah oo noqoto xarun 24ka saacba shaqaysa, oo xaalad caafimaad meeshii laga soo qayliyaba 24ka saac gaadiidkaa iyo shaqaalihiisu ay dhaqaaqi doonaan, oo nambar gaara yeelan doonta sida debdemiska ilaa ay ka soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Waxaa inoogu jiraa gaadhi cagafa oo aan iyadana ugu tala gallay inaynu aaska iyo geeriyaha runtii ay fududayso. Shan adeegoo kala duwan bay gaadiidkaasi ka qayb qaadan doonaan, hadday tahay caafimaadka.
Hadday tahay debdemiska, hadday tahay aaska, hadday tahay nadaafadda, dhammaan shaqaalaha iyo gaadiidkuba si bilaasha bay ummaddooda ugu shaqaynayaan, waana waxay noo sharafo weeyi. Waxaa guddoomiya sidoo kale qayb ka ah markii ugu horraysay bay dowladda hoose ee Gabiley waxay yeelanaysaa xarun gaadiidka u gaara iyo hoosadoodii, oo maantaba gaadiidkaasi u diyaarsan in dhammaantood lagu xareeyo, maamulkooda, dayactirkooda, wuxuugoo dhanba.
Golaha degaanka ee degmada Gabiley ee uu hogaaminayo maayarka iyo guddidiisa fulintu ay wixii ummadda ay cashuurta ka qaadayeen ama miisaaniyaddii sanadkan ay ugu dareen ay soo bandhigeen, horteennana ay yaalliin. Taas waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxyaalahan aada ugu farxay waxaa ka mid ah ambalaasyada. Ambalaasyada waxaan ugu farxay maalin maalmaha ka mid a baanu malay inuu maayarku xasuusanye baanu isla soo qaadnay wakhtigii aan imi gobolka inaynu samayno meel call center oo laysugu caafimaadka lagu sameeyo. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa sida markiiba ay ugu dareen miisaaniyadda, loona keenay, lana soo taagay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa fulinta iyo guddihiisa fulinta iyo golaha degaanka oo aan arko inay ku suntan yihiin waxqabad aad iyo aad u qurux badan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waar wixii waxqabtay dib u doorta, anigoon u kala hiilinaynin kuwa soo socda iyo kuwa jooga aan dhex u ahay. Waxaan u malaynayaa intaasoo gaadiidoo halkaa lasoo tubay anigu ma arag dee dowlad hoosoo soo tubtay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidii loo ilaashan lahaa.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.